La saaxiibtay 7dii saneed fadhiday dalkaad saa ka tegayso, yaa la heshiisa international communityga iyo beesha caalamka? Waar ninkii fijaanada loo geynayay ismaagnay, inantii haybadee la bixinayay ismaagnay, xadkii Jabuuti ismaagnay, kii Xamar u heesnay, kii Garowe u heesnay, kii gudaha Somaliland kala dirnay, Somaliland u qaybin oo khaatimiya Somaliland kasoo kala saarnay. Cidda ay Somaliland saaxibka saaxiib la tahay waa su-aalaha la isweydiinayo. Ma la socotaa dalka Jabuuti eed saaka colaada ka bilaabayso in xiliyaha tijaarta Somaliland iyo dhaqaalahooda uu yaallo? Ma la socotaa inay tahay headquarterka shirkadda Dahabshiil Group of Company, in insuranka iyo international communityga lacagaha lala dhilgareeyaa ay banka Swiftka ee Jabuuti la isticmaalo, banka loo fadhiyo, haddii xamar loo wareegaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle uu gacanta ku hayo? Ma la socotaa Omar iyo inaa Siciid oo ku taageersan hantidoodii xiliyahooda inuu halkaa yaallo? Ma la socotaa Jimcaale iyo shirkadda Telesom iyo Maxamediid, kooxda Hargeysa iyo kuwa koonfurtaba in xiliyahooda Jabuuti yaallo? Ma la socotaa tijaartii dhaqaalaha waaweyn ku siinaysa ee Omar iyo inaa Siciid in lafdhabartooda isha dhaqaale ay tahay magaalada Jabuuti? Dagaalka aad bilaabaysaa ma dagaal aad ku duqaynayso ganacsatada Somaliland eed bahda kaga saarayso? Haddiise dagaalkaasi furmo, ma waxay kula tahay in Omar iyo inaa Siciid dhinacaaga taagnaanayaan? Ma waxay kula tahay ganacsatada iyo taajiriinta waaweyni waa interest? Shirkadu waxay ka shaqeeyaan interest. Gaga cidlaa ayaad, Muusow, dalkan iyo ummaddan dhigaysaa, laakiin ganacsatadu marnaba aqbali maayaan aragtida ku salaysan colaada dowladaha dariska. Uga dulqaadan mayno dabcan, oo shacbiga reer Somaliland uga dulqaadan maayo dhibaato ay Jabuuti ku hayso ummadda reer Somaliland. Welina wax la arkay oo cadoo qaawan cidimay arag, mana dee looga dulqaadanayo wax dhibaataay oo deegaanka iyo bey'adda iyo ummadda iyo shacbiga deegaanka degan ay u geysanayaan dowlado dariska iyo qaar shisheeya. Laakiin caqliyadda iyo maskaxda meesha taalla waxa weeye: where is the friends of Somaliland? Aaway asxaabtii? Wayna alaxibaa walasdiqaa fi hadi lbalad? Waa inoo Uganda iyo guusha, waa inoo America iyo guusha, waa inoo Ingiriis iyo guusha, waa inoo Xamar iyo guusha, waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Aad caawa lasoo fadhiisata, ma kulata inaad libin iyo guun ka gaadhayso iyadoo ilaha dhaqaalaha ee Hargeysa dadka dhaqaajiyaa xiniyahoodu yaalla Jabuuti? Mid dhaqaalaba iyadoon mid military iyo cudud iyo buuq iyo qalalaaso iyo fawdaba la gelin, in allaale inta halbowlaha ilaha dhaqaalaha Somaliland dhaqaajisa xiniyahoodu wuxuu yaalla magaalada Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ead ka sheekaynaysa iyo Xasanka aad ka sheekaynaysana warqadda waxa u hayaa Ato Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta uga haya. Qarankan buluugga aad ka sheekaynayso iyo qoladan Hawiye iyo Xamarta iyo dowladda Soomaaliya ead sheegayso waxaa looga taliyaa qasriga Jabuuti. Aragtida qasriga Jabuutia lagu taliyaa. Haddaad maqlaysaa, ganacsatada iyo taajiriinta Soomaaliyeed oo dhan halkaasaa looga taliyaa. Waa sababta markaa madax dhaqameedka, odayaasha, dadka baasaboorka Jabuutiyaanka lasoo siinayo, tijaarta waxa iyagu dee tijaartu influence kusii leeyihiin, intaba waxaa lafdhabar u ah magaalada Jabuuti. Ima dagaalaad Oomaar ku qaaday, gubtay, kii Wajaalana u gubtay, waxa gubatay, heli dhaqaalo uma fadhiyo. Ma afartii cashuur bixiyee meesha fadhiyey? Anu waxaan u arkaa inaad tiri waa inoo bakhaarka Oomaar iyo guusha, waa inoo inaa Siciid iyo guusha. Iska daa dadka inta kale ee reer Somaliland ee ganacsatada meeshaa ku xidhan. Dabcan nin kastoo ganacsatiina wuxuu qaadayaa ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Sheeg maya, goonay kaaga dabaalanayaan. Badweynta bartanka u fadhiya ayuu nin waliba xeeliga iyo jambiga iska, because ganacsigu saaxiib ma laha, waa interest iyo ganacsada gooniya. Dhaqaalahoodii baa yaalla, bankii Swiftka ahaa ee international communityga lagu xidhiyey baa yaalla, inshurankii bay kaga jiraan Jabuuti. Hantida iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed waxaa headquarter looga dhigay Jabuuti, maadaama ay dowladuhu burbursanayd oo Central Bank Soomaaliya burbursanaa, bankiga caalamiga ee dunida la shaqaynaya uu burbursanaa, hay-adihii iyo kombaniyadii inshuranka ee waaweyn ee la gelayay ee cilaaqaadka kala iibsiga iyo ganacsiga ee commerciga intuba ay shutdown noqdeen. Soomaali dhexdeeda halkaasaa Jabuuti dani baday. Nin kastoo ganacsadiina halkaasuu ku leeyahy. Bangiyada ugu waaweyn ee Dahabshiil waxay headquarter ku leeyihiin magaalada Jabuuti. Bangiyada ina Jimcaale iyo shirkadihiisa hoos yimaada ee sheerarka laga bixiyey waqooyiga waxay hoos fadhiyaan iyo laysanadoodu ay yaallaanay ku register garaysayiin beesha caalamka magaalada Jabuuti. Inaw Siciid kadaalik, Omar oo taageerahii kugu weynaa ahaa iyo inaw Siciidba Xoolahoodu halkay yaallaan waa halkaa. Haddaba su-aasha ay dadweynaha reer Somaliland isweydiinayaan waxa weeye, nabad iyo barwaaqo mooyaane, colaad iyo dagaal mooyaane, miyaanad nabad iyo barwaaqo aanad odhanaynin saaka Somaliland dariiqa barwaaqadaynu qaadayna, saaka Somaliland dalkaasay saaxiib yihiin oo waxa iyo waxaasaa laynoo qabanaya, saaka Somaliland dalkaasaa inoo jawaabay oo inooga jawaabay dalhiblaayo, saaka Somaliland dalkaasaa u yimi oo booqasho ugu yimi, waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo hebel iyo guusha, waa waxa ka heshaan baa la samaynaya. 7 sano oo Muuse waa hanjabaad, kuwii qabriga ku jiray iyo kuwii qabriga dushooda lagu aasayey iyo kuwii noolaa, dowladihii dariska, shacbigii gudaha, kuwii reer Somaliland, lixdii gobol ee dhammaystirnayd, ummaddii afarta koonaba bur baad u qaadata. Saakana waxaad bur u sidataa baan filayaa afartii ganacsade ee ka soo hadhay gubashadii suuqii Waaheen iyo Wajaale iyo ilihii yaraaye dhaqaale cashuurta oo eheliyadaadu ay kow ka yihiin. Omar oo runtii lafdhabar u ahaa isha dhaqaale ee meesha fadhiya. Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, calaamatu su'aal, Omar ma kugu taageerayaa ood aaminsan tahay dagaalka ka dhana halku xiniyihiisu yaallo? Ilaa Siciid ma kugu taageerayaa dagaalka ka dhana? Waagii xisbiga adiga lagu siinayey baa ninkan maqaam sare lagu yidhi dhan raac, dhankay raacayaan? Halkii su-aashii inaxaashiya iyo maqaam sare dhan raac, halkay raacayaan? Waa dhankee ayay noqonayaan? Ma dhaqaalahooday noqonayaan mise muxuu ahaa waa inoo Cali Sabiix iyo guusha ayay saf ka gelayaan? Ayaan darrada ummadda ku dhacday Muusow waa mid aad horseeday, guuldarrada ummadda Somaliland aad ku ridayna waa mid aad horseeday. Ilihii dhaqaalaha Somalilandna way fadhiyaan, suuqyadiina way gubteen. Saakana afarteenii ganacsade ee laysanka u yaalay dalka Jabuuti ayaad waxa weeye si dagaal cad oo badheer ah aad tiri hala galo oo halaga qayb noqdo. Taasina waxaan filaya inay adigana gaga cidlaa ku dhigayso, iyaguna aakhirka xisaab gooniya ay gelayaan. Shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin ilaalinta difaacooda, qarannimadooda, dowladnimadooda iyo hankooda, laakiin intii baadaa kala dagaalamaya. Ummaddani waa ummad soo bislaatay oo fadhida. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo danihiisu ka hadlaya iyo magaaladiisa Muqdisho. Hadduu heshiis la gelaya Etoobiya, saacadda doonuu samaynaya. Adduunyadu waa interes. Waa caawa uu intuu Jabuuti ugu yeedho, Turkigu dhexdhexaadiyo, uu labadaba isugu yeedho, uu deetana yidhahdo anigaa bixinaya dekado 50 sano meesha fadhida. Adduunyadu waa interes. Ee maxaa halkee intereskii Somaliland uu ku jiraa? 7dii sano qayle iyo fawda mooyaane. Ballan baad maalintii dhawatole ciyaalkii carruurta u ballan qaaday oo miidiyahaad soo gelisay. Waxay ku dambaysay waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Meel allaala meel ay qabato iyadiina waa la la'yahay. Ballantaasi waxay ahayd in ictiraaf lagugu dhawaaqayo dowlad ka mid ah 194ta dowladood ee adduunyadu ka kooban tahay oo Etoobiya la yidhaahdo in iyadu ictiraaf kugu dhawaaqayso. Ma laga yaabaa dushaada in game lagu dul ciyaarayo oo dib loo dhigay aragtidaasi si ay dhiilka u kala qaataan oo Turkigu u heshiisiiyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ee koonfurta ah iyo dowladda Etoobiya, iyadoo reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba gaga cidla ay taagantoo Muuse ka dhaaranayo, u dhaaranayo bakhaarkii Omar iyo kii Raw Siciid iyo Carta iyo Cali Sabiix. Muuse way dhiigaysaa Somaliland, siyaasaddeedii dibaddaa dhiigaysa, ganacsigeedii iyo dhaqaalaheedii baa dhiigaya, colaadda afarta koona maxaa khariban, maxaa colaad ka kiciyey bari oo colaad ka kiciyey galbeed, maxaa hanjabaad iyo guul iyo Garoowe iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Muqdisho iyo adduunyada, maxaa colaad nabad mooyaane colaad afka inoo geliyey? Ummadda Somaliland waxay isweydiinaysaa cid aynu la dagaalanno iyo cid aynu sheeganno iyo cid ina dafirta intaa mooyaane cid inala saaxiibi miyaanay jirin. Maxaa ka khaldamay siyaasaddaadii amuuraha dibadda? Maxaa ka khaldamay siyaasaddaadii amuuraha gudaha? Maxaa ka khaldamay ciidankii Somaliland? Maxaa ka khaldan saaka suuqii yaraa ee laysanka inoo hayay ee Cartiya Cali Sabiix? Maxaa idin dhex maray adiga iyo saaxiibka iyo dalkii Jabuuteed basaboorkiisa sidatay ee Jabuutiyaankaad ahayd? Maxaad ku doorsateed ku bedelatay fujaankii iyo sabiibtii inantii haybada aynu u qaadaynay iyo bixintii inantaynu abtiga u ahayd? Maxaynu ku doorsannay Carta iyo Cali Sabiix iyo dowladdii Jabuuti, Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Ahishi? Maxaa qaldamay Muuse? Halkay xisaabtu ka khaldilaaday? Maamulaha dibadda, madaakhiliga, Ma dollar baa? Ma daandaansi dagaaleedunbaa? Halkay ka khaldantahay xisaabtu ay ka fadhiisan lahaday? Waa su-aalaha da'da weyn le ee la isweydiinayo. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ha joogaanbe, siyaasiyiin mooyaane, waa shacbi masaakiina oo qof waliba dee aragtidiisa iyo dantiisa iyo waayihiisa uu iskaga mashquulsan yahay. Hase ahaatee maamulada Soomaaliyeed waa kala siyaasad. Kula yaabi maayo dowladda Jabuuti interestkeeda inay doonato, si aan innagaba cid inoogula yaabaynin inaynu mutual respect iyo interest wax looga faa'iido oo Somaliland anfacaya, sida dekadda Jabuuti ee 90% $1.6 billion looga qaado dalka Etoobiya, Itoobiyana looga soo qaato light ashida dalka Jabuuti iyo tareemada la isweydaarsanayo, inaynu fawaa'id inaguna helno. Maaha military qasab iyo dhul bilaasha. Maxaa inoo diiday in ummadda Somaliland ay hesho maalgashi iyo horumarin? Hadday tahay deked ama Etoobiya ha yeelato ama China ha yeesho ama Jabaan ha yeelatee, maxaa inoo diiday maalgelin salmiya oo ku salaysan aqoon, cilmi, aragti iyo mabaadi? Maxaa military iyo markab iyo waa inoo Jabuuti iyo wallay idinka tag, waa inoo imanaysaa, waa inoo iyo garoonka, waa waxaa ka heshaan, way noo tahay, soo baxa. Nin baa maalin ii sheekeeyey ee ka mid a odayaasha waaweyn ee Somaliland. Wuxuui Muusaan u galay, masaan asalaamu calaykum Muuso, waa maalmihii ciidanku jabeen, luquntu sidaa yidhi buu yidhi. Deetana markii dambaan idhi wixii dhacay dhace,